Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Anoo bareengeedangasi la dareersiiyey qodobada saganka fiirsada doontagna waliba ku mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Mahmuud oo waraaqado aqoonsiga safiirnimo ka gudoomiyey safiirka cusub ee dowladda China u magacaawtay Soomaaliya. Safiirka cusub ee dowladda Shiinaha aan magacaawday Soomaaliya iyo geeka waraaqadii aqoonsiga safiirnimo wali uusa ka wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, usawaan madaxweynaha dalkana uusa ka gudoomiyey. Safiirkun yaway iyo safiir dhowaantun yahan magacaawtay dowladda Shiinaha Soomaaliya, usawaana sada dowladda Shiinaha hore in sheegday ka shaqeeya doona xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Jaynaha. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo Jaynaha iyo xiriirka diblomaasiyadeed weli ayaa koo muddo eedan fara badan hajiitamay. Waqtiyadinka dambe iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya iyo eedan wanaajiyay adduunka intiskala iyo weli se isdabarooga hankoraayay safiirada cusub oo markaasay iyo fadaayaan inayo safaarad ka helaan dowlado caalamka gudaha dalkan Soomaaliya. Howlgalla isdabaroog ayaa weli ka dareeray qaar ku mid ah deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo laka bacsado maleeshiyaadka khawaarijta Shabaab. Howlgalle iyo maalintii lamaad wali ka dareeray deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, waana maalintii lamaad ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed iyo howlgal hoogan iyo ka wadan deegaano hooseeda degmada Waajid ee gobolka Bakool meelasay oo la sheegay inay markaasi dadka ka dhibaateeyaan khawaarijta. Howlgalkiiya weli markaasi sagaar aan fuliyayay ciidamada hooga dalka, gaar ahaan ururka 260aad ee guutada 9aad qeybta 60aad ee fadhijeeye degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waana wali ciidamada iyo la wareegeena deegaana shalduwan sida markaasi Garas Shimbirow, Walag Garas Maamow oo markaasi dhanka koonfur bari kaka beegan ee degmada Waajid. Howlgalka ayaa weli markaasi hogaamiyayay taliyaha ururka 260aad ee guutada 9aad ee lama xidigle Onkod Macalin Aadan, usawaana sheegay iniyo markaasi burburiyeen saldhigyada khawaariijta Shabaab iyo kalahayeen deegaanadaasi aan ka dhibaatay jiray shacabka howlo dhagatada eh. Saasoo kale taliyaaga ayaa weli use sheegay inayo sii wada doonaan howlgallada kordhonka ah khawaariijta Shabaab ilaa iyo inti la xaqiijiyo ammaanka deegaanada hooseeda degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool. Guddiga gurmadka qarankana wali uusan ka hadlay khasaaradii hagdeertii dhammaanba shacabka Soomaaliyeed garaxgii dhowaan ka dhiyaayay xeebta Liido oo khawaarijta iyo Jaysadan. Wasiirka wasaaradda walbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waana gudoomiyaha guddiga gurmadka qaranka ee garaxgii Liido Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo wali uusan xarunta dhexe ee Sodma ka shir gudoomiyey kulanka guddiga gurmadka qaranka. Shirkan oo markaasi iyo goobroog haayeen gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo xubno shalduun oo guddiga iyo sagaare wali markaasi ka hadleen xaaladda dhaawacyadii ee weli isbitaalada ka jara. Guddiga ayaa wali markaasi iska raxayna inay min $2,000 la siiyey qoyskii eheladii ee walyarada hakadeertii garaxgaasi. Soomaaliya iyo markii inka horeeytii wali laka furay kulliyadda ee laka magacaabo duulista rayidka. Jaamacadda Muqdisho iyo wali daahfurtay kulliyadda inka horeeytii ee markaasi laka baradow cilmiga duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya, taasi oo iyagadaasi tallaabadii inka horeeytii oo markaasi waana muhiim ee ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadda furitaanka iyo wali ka qeyb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo weliba duulista rayidka Axmed Macalin Cumar, maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin, gudoomiyaha guddiga baarlamaanka duulista iyo howlaha guud Cabdulaahi Geel Qaad iyo mas-uuliyiin kale. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin yaa sheegay in hay-adda iyo sabuuta markaasi taageera doonta jaamacadda iyo waana markaasi ka ammaanayaan walqabadii. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ahaa guuladayaal Mareykanka iyo Masar oo ka shaqeeyahay intii xabadroojiyin la dhaadhigay Israel iyo weliba Xamaas. Xogayaga arrimo banaanka Mareykanka Antony Blinken ayaa weli la kulamay madaxweynaha Masar, isagoo markaasi sii wada doonaan dadaalada diblomaasiyadeed ee ka eedan xabadroojiyowka iyo heliiska la dhadhikow dhinaga Israel iyo Xamaas.
Master Blinken iyo weliba martigeliyaaga laka magacaabo Cabdel Fataax Al Sisi iyo weli kooban markaasi warbaahinta hanka muuqdanayo oo aan markaasi ku sugan magaalada laka magacaabo Il Alameni oo markaasi iyo kawada hadlaayeen wadahadalkana la dhadhikahay Xamaas iyo Israel. Saasoo kale waliba meelasi ka suganayay madaga sirdoonka Masar Cabaas Kamaal, soo waana markaasay qeyb weyn horeen ka qaadaday xabadroojiyo la dhadhikay Israel iyo Xamaas. Warkii guuladayaal isan kala dareerteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed intan inkagiya.